Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga furmay kulankii ugu horreeyay ee yeeshaan golaha maamulka hay'adda korontada dalka. Kulanka muhiimadiisu waxa uu ahaa in golahu ay ka arrinsadaan shaqooyinka hortabinta leh iyo qorshayaasha dhowdhow iyo kuwa fog ee ku aadan horumarinta korjoogteynta iyo nidaaminta korontada dalka ee ay hay'addu u xilsaaran tahay. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Jaamac Taqal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Ibraahim Maxamed Cali, maareeyaha hay'adda korontada qaranka Cabdulaahi Axmed Dayib iyo xubno ka tirsan guddiga gaadiidka garoomada, dekedaha, wadooyinka iyo tamarta ee golaha shacabka oo ay matalaysay xogayaha guddiga Marwo Duniya Cismaan Yuusuf. Sidoo kale waxaa shirka qayb ka ahaa inta badan shirkadaha gaarka ah ee bixiya adeega korontada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maareeyaha hay'adda korontada qaranka Mudane Cabdulaahi Axmed Dayib, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la iska garabsado sidii wadanku horumar uga gaari lahaa, bulshadana culayska dhanka korontada ay uga yaraan lahaa.
Runtii howl adagoo sida la sheegay na sugaysa waaye. Waxaan rabnaa marka in laisku wada garabsado, maadaama ay tahay wax taabanayo muwaadiniintoo dhan, annagoo dhanna na taabanayo. Marka in howshaas aan iska garabsanno oo aan isla qaadanno si waddankan horumar u gaaro, bulshadeennana looga dulqaado culayskay dareemayaan oo ah korontada iyo sicirkeeda iyo pricekaasoo dhan.
Dhinaca kale, xildhibaana Duniya Cismaan Yuusuf oo ah xogayaha guddiga gaadiidka garoomada, dekedaha, wadooyinka tamarta golaha shacabka ayaa iyaduna sheegtay in shirkan xilli loo baahan yahay uu yimid.
Waan ku farxsannahay maanta shirkan la isugu yimid inaan laga wada qayb galo. Inta muhiimka ah, ugu muhiimsan waxaa weeye haddaan nahay baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed, arrintan hadda socoto waa korjoogtaan ka wada nahay, wayna wanaagsan tahay in hore loo socdo, kadibna maxay ahayd ummadda Soomaaliyeedna horumar ay ku gaaraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo isaguna ka hadlay kulanka ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay suurto gelisay dhismaha hay'adda, dadaalka ay geliyeenna ay ku timid hay'addan korontada qaranka.
Waxaa mahad iska leh oo dadaalkii faraha badnaa ee xukuumaddu ay gashay oo qayb ka ahaa samaynta hay'adda korontada Soomaaliyeed, taasoo u noqon doonta albaabka horumarka ee waddanka, sababtoo ah meel aan koronto ka jirin horumarka ma jirayo. Waxay sabab u tahay hay'addani ama boodhkani ama sharcigani in la helo koronto jaban. Korontadaa jaban markii la helana waxaa imaan doona warshadihii. Warshaduhu markay yimaadaanna wax walba oo wanaag ayaa imaanaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha oo furay kulankan oo socon doona 2 maalmood ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo koronto qiimo jaban aadna looga shaqeeyay si maalgashiga dalka loogu soo dhiirado, sida warshadaha waxsoo saarka oo korontada ku tiirsan.
Sharcigii maadaama soo dhammaaday, hay'addii la dhisay, aada ogtihiin dalka in uu hadda uu marayo stagekii horumarka iyo maalgashiga, in xoogga aan saarno sidii wax looga qaban lahaa korontada dalka. Dabcan sharcigan wuxuu fasaxayaa ganacsiga iyo soo yani in lasoo jiito maalgashiga bannaanka ama maalgashiga shisheeye. Taas in loo diyaar garoobo, maxaa yeelay wadankii deyn cafinti waad ogtihiin oo meel fiican ayay maraysaa. Deyn cafinta kadib maxaa xiga? Waxaa xiga marka in dhaqaalihii iyo kobacii iyo horumarkii infrastructuradii loo baahnaa. Qayb waxaan ka nahay marka lixaad leh ama lafdhabar waxaasoo dhan waxaa u ah korontada. Korontada haddaanan marka koronto aad looga shaqeeyey oo qiimaheedu jaban yahay oo laisku halleyn karo aysan noqon, dabcan dee warshadihii iyo wax soo saarkii dalka iyo naftirkooda in lagu soo dhiirto maalgashiga ajnabiga inay dadka bannaanka noo imaadaan naftirkeeda xoogaa waad garan kartaan.
Amaal Yuusuf Macalin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.